Kulan wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku wareysan doono abwaanad Guddoon Ismaaciil. Kolley Axmed Xasan, kolley iskuma cusbin oo Guddoon dhowr jeer oo hore waa isku kaa aragteen. Dad waxaan nahay asxaaba, dad waxaan nahay saaxiibo, dad waxaan nahay maasha Allah, mee saaxiib waynu nahay bisinka. Markaasi Guddoon xoogaa muddo yar baynu kala maqnayn. Kolley muddadaasna howlo ayaa iska jiray. Markaasi bal maanta ama caawa waxa inoo hayso Guddoon intaasoo dhan ay la maqnayd, ay noola soo guuxaysay, ayaynu ka wareysanaynaa. Guddoon, soo dhawow.
Muunay, waan ku dhaway Bulsha TV. Dee Bulsha TV markii ugu horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Halkan waxaan ka salaamaya mujtamaca reer Somaliland, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, Muuna Saqadhi, asxaabta howlwadeennada Bulsha TV. Waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waanu kaa qaadnay. Waxaad noogu soo tala gashay, saad horeba iigu sheegtay, afar gabay oo midba midka kale uu ka xoog badan yahay, ka qiimo badan yahay. Guddoonay, bal gabayadaasi kaad noo soo horeysiinayso iyo waxa kugu dhaliyay inaad samayso bal nooga waran.
Horta Munaay, dee gabaygu isagaa maa iska dareena. Anigu waxaan imaad hooyooyinka keligood awlaadda koriya. Dabadeetana meel halkana baan deganaa. Dabadeetana waa tan imika magaaladu bakhaar iyo xun baa lagu waasho. Waxa la meeshii ka guur. Horta reerkiina way mahadsan yihiin meeshay dejiyey. Waa la bakhaar baa laga dhigaya. Deetana waxaan suga waaye maayir Cabdikariim baan dhul u doonanayaa. Markaan dhulkaa u doonto ayaan iiga guuraya. Maasha Allah, maayir Cabdikariim waan la kulmay. Si yacni aan inaba caadi ahayn buu ii qiimeeyey, iila hadlay. Wuxuu yidhi insha Allah adigu meela degto waa lagu siinaya. Muunay, wax isbedelay mooyaane albaabkiiba waan dhaafi kari waa aniga intii ila mid ahay. Dabadeetana waxaa nimankan askarta horta idin hortaagan ma habaartaasaan demeene, horta waa inamadiinii habaar. Markaa gabaygan waxaa la yidhaahdaa, dee waan iska bilaabay, kugu soo celin maayo. Gabaygan waxaa la yidhaha: annagu mayirkii baanu doonaynaa magaca weyn lahaa, mas-uul qaranow Cabdikariinow wadaan ku ahayn macduun, maayirkii danyartiyo agoomaha u dabacsanaayo, maayirkii dacafada u roonaaye lagu degow, maayirkii dadkiisa ninkii jeclaa dalwanaaje loola baxayow, caasimadu kay mahadisiyo maayirkii nasrigow, war maayirkii sharaftow halkay soo maraan hablo, Cabdikariinow miskiin koriyow danyartii waa laga manci. Cabdikariinow maalintaan ku arkaan imaankaaga wacan u bogay, insha Allaad igu tiro waan ku uursamaa. War intuu arrinkani xidhnaa waxaan u aamusnaa, ehelulaahigii ballankii wuu adkaynaya. Deegaamayntii waa la fura daacilaygu yidhi, markaan ka wardoonis idhi wiilkaad ku diirsateen. Cabdikariinow dariiqa la iga xidhay oo dib baanu dhacay, oo dayixii soo baxay rag baa diidaynan arkaa. Maxaa Cabdikarinow wacad kama baxow layga xidhay waddada? War maxaa nin wanaagsan oo weeca laygu yidhi? Maxaa Cabdikarinoo wejigaba xaskari weedha kulula yidhi? War maxaanan ka baaqan ballantaada qaaliga? Cabdikariinow maxaan ku wareegay daartaad wakiilka tahay? Maxaa wejigaba xaskari weedha kulula yidhi? War haddana haddii waynuhu yidhaahdoon wadkuyna helin, wakiilka miskiinka Cabdikariin inan warkiisa helo waa arrinaan ku hanweynahoy himiladaydu tahay. War haddana halyay guulaysay hablaheenni leeyihi. War haddana Cabdikariinow hoggaankii ceelalyada hawsha loo dirow, hoggaanka cadaaladaba hibo u yeeshayow, miskiinka u hiiliyo waa la yiray habli. War Cabdikariinow waniya dadka ila midee meel la dega lahayn, maxaa miskiinka u hiiliyowna laga kaa manciyey? Haddana halyay guulaysay hablaheenni leeyihi. War haddana Cabdikariinow culayska la saaray xafiiskaagii laga cabsaday, horta mayirkii Axmed Dalay ayaa laga ilaaliyaa, ayaa ursadow habra wadaag aafa looga baqay. Horta Cabdikariinow ayaa cadow kugu ahay ciidankani maqleen. War ma kuwii ku calmaday ee Cabdi Ciiltirow ku yidhi? Ma kuwa hoggaanka cadaaladiyo kula baxay halyey? Ma hablihii adi kula dhashiyo hooyiyo walaalahaa? Cabdikariinow ma hablaha reer Hargeysabaa hawl xun looga baqay? Haddana halyay guulaysay hablaheenni leeyihi. War haddana nimankan dumarka u hilaabtaan hol odhanaya. War maayirkii.
War haddana nimankan dumarka u hilaabtaan hal odhanaya, halyaygiina mooga dhalay haddaad naga hor joogsateen, haddaa hidda sama ma helaysaana leedihiin. War nimanka noo dayriyow deeqda lama hor joogsan karo. War bile rabbiba furfuraa taladu farashku noo dhow yahay. War bile Cabdikariin darilaahay danyartooda caawiya. War bile hablahan danyarta halyaygii u soo baxaa. War bile Faaruqi caasimadu Facebooka naga arkaa. War bile Cabdikariin fariintaydu gaadhaa waa geesi lagu farxe. Allahayow waduunba deeqsiye daayinow raxmaan. Allahayow waa maayar daaci ahee intuu maanta noo damqado uu duleedka Hargeysa meel doogla nagu furaa oo dariiqyada noo sameeyaa ducada helaa. Allahayow darajadu u korodhaawow ducaynaynaa. Allahayow diblamaasigani dalka noo hogaamiya. Allahayow madaxweyne daaciyow doorana. Allahayow Cabdikariinow dayr lagugamow lagugu diirsadaa. Deegaanka Allahayow deegaanka ku hooda yeeshoo dalkaba dhisaa. Allahayow Cabdikariinow ducadii abwaan yidhi ku daafacda oo intuu daayinku aqbalo lagugu diirsada. Horta nimankanii diiday dabnahaygii may xidheen ayaa haw dacwooni yidhi wiilkan daaciga dalkiiyanu dhalanayaa nooga dayrin kara ayaa dacafadu xaqmale noogu qoray diiwaan ayaa noo diidi deeqdiina looga qoray ayaa noo diidi deeqdiina looga qoray. War daacigaanu dacwood war geesigaanu dacwooday daacigii dulmiga necbaa. Haddii Cabdikariin dulucda maansadaydu gaadhoo i daawada inaanu digashada miskiin idinku daawanayn. War war nin dareenka bulshada u nuguloo damiirku xidho. War war nin dariiqa wanaagsan deeq loo siiyey oo codkara. Cabdikariin waa daacigii inta badan la sugayee dalkani lahaa oo wadayixii danyartiyo miskiinkuba ku diirsadeen. Haddaba Hargeysay dooqsho adaa geesi deequ helay oo deegaankii waxa qabsaday daaci lagu farxaa. Cabdikariinow inaan hadla maan jeclayn oo aan heestan qoro oo bulshadu ii ogaato inaanan daarbinaa lahayn oo meel bannaan oo ubad ku dego baariyow lahayn oo baahida rabbi baa daboolee inaan hawshan soo bandhigo. Bahdaydiiyow maan jeclayn baaqan inan qora, laakiin halkaasoo mari lahaa baan ka soo hargalay. Haddaba halyaygii lagu farxow howlgal baan ku yidhi. Haddana fariin kale inaan dirow doonaya qalbigu kuwaa daartiyo hantida deequ yeeshayow u daaya miskiinku meeshii u degi lahaa oo daacigii fayl baa eryanayee ha daalinin.
Hay guddoon way hadashay, may jecleen inay hadasho oo la ogaado bay tiri in caruurtu aanay meel ay dego aanay lahayn, balse waxaa ku khasbay askartaasi ka hor istaagay inay Maxamed Cabdikariin Maxamed Mooge ay la kulanto. Dhimale insha Allah waad la kulmi doontaa, waxaad jeceshayna waad heli doontaa guddoon. Gabayga xiga iyo isagana dareenka aad ka samaysay.
Gabayga xiga waxaan ka sameeyey waa dare, waa duco. Horta kolleyba maaragtay dee dadkaygan wax iska yidhidha marba wuxuun baa soo mara. Marka anigu imika waxbaan doonayaa gabayada inaan daaci ku noqdo insha Allah. Marka gabaygan waxaa la yidhaha mujiba waasacow maaligow xakiim, ya Allah waxaan kugu martiyey magacaaga sharafta badan. Yaa mujiib waxaan kugu baryaday asmaadaada wada macaan. Maalikal mulkiyow awoodaadi magan gale, muraadkiiyo ducada rabbi Maalik haygu qadin. Rabbiyow anigu miskiin baan ahay macbuudkiisi magan gale, macaasida iyo xumaantayda haygu qadin. Rabbiyow adigu qani baati iyo qaadir iyo raxmaan, qaniyow haygu qadin baryada qaadiriga ajiib. Qanaaca dhab iyo rabbow iimaanka nagu quwe, rabbiyow cafintaadii iyo caafimaadna sii. Quwiilow taajir waxaan qaadir kugu baryaday, quluubta inaad dawaysood qafaaru tahay, ood qalbiga doordooriyow qaabi tahay raxmaan, ood yaa qafuur iyo yaa raxmaan tahay qalad ka dhaafi kara, oo quwad iyo taajirnimo rabbiyow qaasay ku yihiin, oo tahay rabbiga qadarka iyo qaybkuba u qaas yihiin, ood yaa Allah qanaacada bixiso keligaayood qaadir tahay, oo tahay Quwiilaha dunida maamula ee qaadirka oo Rabbiyo waxba ka qarsoonayna qaniya tahay oo tahay yaa Allah qaniga dunida baabuurtee qorshaha iskale oo tahay yaa Allah yaa qafuur iyo yaa shakuuraan martidu ku qadin oo tahay yaa Allah xasiibka wax maamul iyo yaa xayuun qayuun oo Rabbow xigmadaadu badan tahay oo tahay xakiim quwadaada ballaadhan baan qaniyow kugu barye addoonku qayshadaane haygu qadin baryada qanaaca dhab iyo Rabbow iimaanka nagu quwe kaligii darajaale adigaa dawada haye dabiib laabtaydu dacfi bay ka cabanaysaa dawee muslinka oo dhan iimaanna deeqa keen ya Allah macaanida diinta Rabbi laabta noogu maydh ya Allah milgaha u sarreeya iimaanka nagu mariim mulkiiliyo taajiriyo Maalik batee Rabbiyo wadigaan ku magan gale maaligowiga ajiib baryada carabkaygu inuu digriyo daayinoo usikhir ya Allah carabka muslimiinta Rabbi maaligoo usikhir xubnahan adigaa xukumo ee ku xooji khayr ya Allah cibaadada xumaha maydhee lagu xasilo raxmaan xaqiyo iimaanka nagu doojiya xakiim Rabbiyow xigmadaada badan toobad nagu xasili oo xumaantii naga dhammeeyo xaq nagu dabiib qalbi salim iyo qushuuc qaniyow nagu dawe qalbi salim oo lagu qadayn qaadir noogu deeq adduunyada waan ka tegayaaye taajirow maalintaan tagaya ee tayda tahay raxmaan amase muslimiintu tagayaanee taagan yay wakhtigu tawxiidka macaanka badan taajir nagu gargaar ya Allah qodobka u dambeeya ashahaado nagaga qaad Allahayow khaatumasan iyo khayrka noogu deeq ya Allah salaada kuwaad ku kadiseen marqudha sahwiin safkii iyagoo ku jiro oo sujuudsan weli safarkaa khayrkiisa Rabbi lagu sagootiya ee la siiya aqoonsi dhaba noogu deeq samiic sakaraadka noo qabow oo aan silicna marin su'aalaha yaal qabrigoo Maalik noo sakhiro Allahayow khaatuma saxiyo khayrka nagu gargaar ya Allah markay taligmaan indhuhu meesha sare tagaan kuwa diiwaanada khayrka qaba daawadeen werwerin malaa'iga diib lahoo daa inugu warxamay naftii dayibkayd naftii daahirkayd la dhaho malaa'igtu daadahaysee loo furaa dariiq kaligii darajaale deeqdaada wacanasi ya Allah masiibada taal qabriga Maalik haygu xilin masalooyinka la isku weydiiyo meesha adag kuwa xasuusta aan cabsoon ee raxmaan xafido ya Allah xaquun ku dhawaaqa xigmadaada faraha badan xaquun ku dhawaaqa xigmadaada faraha badan ee xafiiska u horreeya aakhara aan lagu xanibin xabaasha salkeeda kuwa mowla saacida ee su'aalaha wada gartee sixda ee la dhaho ee qabriga aqal looga dhigo ee iftiin la sudho ee malaa'iguhu adeegaane loo warxamo ee fardowsa irid looga furo ee ayaanka badan ee hurdo aroo seexda ee iilka nabad kullada aniya muslinka oo dhan Rabbi Maalik nagu caso ya Allah amarkaaga markaan ku toosnee uu amarku dhaco ee malagu suurtiya fuufee uu amarku dhaco ee makhluuquba soo kacaan ee aan cidi maqnayn ya Allah albaabka siraadka iridkiisa taaganahay jahanabaa lagu arooraayo kuwa aan jabin yaa Rabbi biaamin ya Allah iftiin dhaba lagu gargaaree ilbidhiqsi mara ee idamkaaga ku siibanina saymahaa ka baxa ee raxmadaada hilaac ku mara noogu deeq hadii qiyaamaha maalintaan qolana loo tegayn ya Allah adaa karaya ee barkulankii kurbada badnaa kafadda iyo miisaanka markuu camalku kooban yahay ee makhluuquba wada ciroobaan cabsida darteed ee dadkuba kala cararayaan cashiirada intii ahayd subxaan Allah ilaahu naga nabadgel ee jahanabina halkan soo cartamaysee la wada cabsado ee cadceedda la soo dhoweeyey aan caadba jirin qiyaamaha maalintaan qolana loo tegayn Allahayow ceebteenna qari waan cabsoonayaa fagaaraha ceebta Rabbi Maalik hay fashilin fidnada ka badbaadi muslinkoo ha nagu fashilin Rabbiyow raxmadaada cishadaa ha naga foga yaa Rabbi ayaanta xisaabta ee oomanyay khalqigu ya Allah ambiyadaad soo dirtay iyo nebiyadii diidayaan ergada mid waliba cudurdaar ka sheegtay cabsida badnayd Allahayow ceebteenna qari waan cabsoonayaa.
Axmedow Nebi Maxamed marka laga aqbalo erged calayhi salaatu wasalaam, kuwa sujuudda la raaca ee maaliguu sakhiro ee safkiisa la xaadiree saamaxaadda hela ee har kale ma jiree carshiga lagu yidhaa harsada, ee har kale ma jiree carshiga lagu yidhaa harsada, ee xawdkii nabigooda ka cabee xurmada hanti calayhi salaatu. Yaa Allah, wufuud sharafteeda kuwan waadiyada jannada Raxmaanka waraabiyeen maalintaa warwarin, yaa waduudow naga dhig kuwa hela wanaaga badan yaa rabbi aamin. Ee waddadii Nebi Maxamed raaceen wadiiqa lumin calayhi salaatu wasalaam, ee waddadii Nebi Maxamed raaceen wadiiqa lumin, ee wanaagsan ee suubanaha way heshadeen ka lumin. Ya Allah, fardowsi iyo Rooda fadligaaga lagu huraa ee furaashyada yaal jannada lagu fadhiisiiyaa ee markay ku dangiigsadaan daarihii jannada inay daaleen iloobee deeqdaada helay Raxmaan, haddana daydaya Raxmaan ee daaha looga furo kuwa jannada ku farxiyo Rabbow foosihiin inoogu deeq.
Aamiin ayaan leenahay. Gudoonay, intaynan gabayada kale u gelin, dadka haddii jeer wax sameeyaa qaar waa qortaan, laakiin adigu waxaad sameysaa waad xafidsantaa. Bal ha eeg qof gabayga intaa leeg ama ereyada intaa leeg eed xafidsan tahay, intee kugu qaadataa inaad xafido?
Horta waxan waa hibo, waxaana weeyaan inta badan aniga gabayada iguma hawl badna, laakiin waxa kolleyba waa dihasho oo waa loo diyaar garoobaya. Waxaan juhdi ku bixinin midho ma yeeshaan, markaa juhdi baa la gelinayaa inta badanna. Anigu waxaa dee exantary inta waxaad ka gabyaysaa wax dhacaa, wax caynkana, wax caynkana. Markaa waxaa imika gabadh baa maalin aan iswareysana waxay tii codkaagu aad buu qurux badan yahay, qur-aanka ku xafid. Markaasaan ku yidhi insha Allah waan ku tala jiraa, Ilaahay ha ii sakhiro, laakiin kelmaddaa adigu tiri aniga way damaqda un kelmaddeeda. Dabadeetana waxaan ku yidhi anigu imika saacaddaa laga bilaabo gabayada daaci baan ku noqonaya. Markaa hadda iyaduna way ila talisay, moogta waa talo. Markaa iminkii haatana waxaan soo wadaa gabay kale oo la yidhaa: Rabbiyow cabdigan kuu qayshade aan lahayn cid kale, addoommaha caawiya ow sii caqiida dhaba, samirka nagu caawi Rabbi, caafimaadna sii, caqiidadu waa dawee nagu bogsii casiise. Yaa Allah, cidhiidhiga nolosha iyo Rabbiyow cadaabka kulul caynaan iyo nooga naxariiso caadilow, Rabbiyow cafintaadii iyo caafimaadna sii, Ciise muslinka oo dhan caqiida dhabana sii, Rabbiyow raxmadaadii nagu caawi caadilow. Rabbiyow cabdigan kuu qayshadee aan lahayn cid kale, haddaad cafiso Raxmaan siiso caafimaad, ood cadaabka ka qariso cisigaaga faraha badan, oo cadiyad iyo deeqdaadii Rabbiyow ku caawisaa, oo codsigiisa ka qabata oo caadil kuu aqbalo, ood cafiso muslinka oo dhan oo Rabbiyow ruux ka gelin cadaabka, oo qof kastoo cabanaya muslimiinta caawisa, ood ya Allah caqiido muslin dhabanna siiso nacayntisa, oo casiisow noo gargaarto aan ciil baxnaa, canaan adigaan ka baqanayn iyo caadilow sabool adaanay waxba kugu cuslayn caadilow Raxmaan, cirka iyo dhulka rabbigii lahaayeenu cabanayo nacaawi Raxmaan, caqiidada dhabtaana sii. Ya Allah, cidhiidhiga nolosha iyo Rabbiyow cadaabka kulul caynaan iyo nooga naxariiso caadilow. Rabbiyow anigu makhluuqa saboolki iyo maan martiina doon ee waxaan martiyey mulkiiba rabbigii lahaayeen miskiinka qadin, calaacalahaanu hoorsaday rabbigii carradan lahaa, anigu addoommaha caawiyiyo Rabbi baanu cabanayaa, haddana kama cabane Cabdi mahadnaqaanu ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xamdan xamdan kasiir. Inaanu haddana kama cabane Cabdi mahadnaqaanu ahay, inaanu i cadhoonin Raxmaan cafis baan ka toogayaa, cadiyadiiyo deeqdiisi caqiidaan ka toogayaa, casiisowna caawi aduunbaa wax caawiye. Rabbiyow makhluuqi la mida inaan maaligow martiyo Oo midigta horsado addoon aan mid tari karayn, oo adduunka ku maydhmo murugoodu haygu qaban, oo muslinka ha ku qabanin adaa maaligow kare, akharana makaanka dulliga macbuud naarta haygu ridin, adiguu mulkigaagu badan yahaye maaligow, aniyo muslinkaba nasii waxaan ku mahadnaqnaa. Anigu boqorka keligii wax bixiyee baahida dabooli karaa, ee addoonka baryada ku nicinee wax bixin karaa, ee badbaadiya ruuxu doonee deeqda badanu shuba, ee bogsiiyo caafimaad shee baryada aqbala, ee guddooney barya badani odhanayne baaqiga. Anigu awood badan aan baryada kulay taalayaa, aqbalkii rabbi oo dhow raxmaan baan ka eegayaa, oo baryada rabbi laguma iishee ajiibsan dhaha, oo inuu rabbi iga aqbalo aamiinta eegu dara. Haddii madaxda iyo maalqabeennadu marinkooda ay xidhaan, oy askarta isku meeriyaan, oy martida nacaan, anigu albaabka rabbi in la xidhin baan istaagayaa, intaanu ilmeeyo raxmaan ba u ergoonayaa. Waa awoodda Ilaahay rabbi inuu baryada aqbalo, oo addoonu ilmeeyey deeqdiisa lagu adkayn, oo addoon baryay aanu qadinin raxmaan astur allahaynu. Anigu aqbalkii rabbi ee dhowaa raxmaan baan ka eegayaa, oo baryada rabbi laguma iishee ajiibsan dhaha, oo inuu rabbi iga aqbalo aamiinta eegu dara. Oo aniyo muslinka inta cabanayseen caafimaadin weli, inuu raxmaan deeqdiisa badan daaha nooga furo, oonu dabaylihii caafimaadkiiyo dawadii helaa, oo dulqaad badan uhuna saamaxo deeqdiisa faraha badan, oo dariiqa wanaagsan rabbi toobad nagu dilaa, oo dembiga naga dhaafo deeqsiga awoodaya, oo dikriga weheshado qushuuc deeqna looga dhigo, oo dunida caafimaad ku daaqnoona looga darin, oo markaska khayrka iyo ku noolaana meesha wacan, oo akhara maqaamka sar iyo jannada rabbigu nagaga dhiga macsuun, oo hadaaya dahiiliyuhu hadiyad noogu daro, oo hirdogliyo caafimaad lagu helaa hanuun, oo raxmaan hoo igu yidhaa hawlba kuma lehe, oo baryada rabbi iga aqbalo oonay bila maqnaan, oo badhaadha kuwa bariistoo barqada dharga, oo bilaaba qur-aanka oo diinta aan bartaa, oo aniyo muslinka intaan diin hore u baranaan baraarugnaa, oo alifka ka bilowno albaqrana tafsiirina, oo Ilaahay idamkiisa amarkiisa lagu helaa, oo baryada rabbi iga aqbala oo ahaw yidhaa, oo qur-aanka rabbi iyo sunnuhu noo degan qalbiga, oon qushuuc la ilmayno qanigayga aawadiis, oonu ducaadda ku biirno deeq bixiyahaan codsaday. Keligii darajaale waxaan maalikaa dalbaday, dawadii iimaanka iyadoo dayibana sii. Addoonkugu ooyay baan ahaye yaa Allah, adaankugu eertay rabbigii ii uumayow, haddaan kaligii aqbalaya Allah ku yidhi, oo rabbiyow addoonkaagii xumaa aanu aamusayn, oo baryada cid kalow nisbayninayaanu raxmaanku yidhi, oo nadaamooda oo qalbiga nabar ka saaran yahay, aduunbaa naasirkayge haygu nicin xumaa yaa rabbi. Rabbiyow halkan maanta taaganay hayga tegin dulliga, addoomaha toosiyow taa kulan rabaa, weliba taadiyo raxmadan taajirkaa codsaday, iimaantaam iyo rabbow toobadabana sii. Annagoo isku taagnay amarkaaga oo tukaday, oo tasbiixsaday oo xamdiyo taarigaan ahayn, taariikh sharafliyo rabbow toobad nagu godgele. Raxmaankoo marti qaaday muslinkuun anigu ku jiro, oo macbuud kabcadii nageeyo Maalik naga aqbalay xashkii, oo maqaaman Ibraahim dembigeenni lagu masaxay, oo miskiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo miskiidkii nebiga rabbi nagaga dhigay maxsuun, oo maxabana ilmaynay markaan galay masaajidkii, oo malaa'igta samada joogtaa baryadii maqleen, oo macbuudku ajiibay baryadaynu maydhannahay, oo Mustafa sunnihiis calayhi salaatu wasalaam, oo Mustafa sunnihiisa iyo mahadnaq lagu bogsaday. Yaa Allah masaajidan oo ku jira oo marsaday qur-aan, oo macbuuda wayse qabo laabto maydhan tahay, oo malaa'igtu khayr qorayso ay markhaati tahay, oo muslinku u macquudhayahoo ruuxi naga maqnayn, Oo muslinku daynagu lahayne Maalik naga fadilay, oo muslinka cafinoo caloosheennu nabar lahayn, oo ciqdigii ka bogsoonnay iyo cudurka xaasidnimo, oo cibaadadu tahay macaan oo aan caasi jirin, oo casiisina saamaxoo caafimaad la helay. Rabbiyow mana qaadashada maalintaygu beeg, oo aniyo muslinkoo dhan Rabbi toobad nagu macsu, yaa Rabbi aamin.
Guddoon, dhanka ducada ayay gabayadeeda caaweyna u badan yihiin. Haddana gabaygii isna ducaa ayay inoo marin doontaa. Bal haye guddoon.
Awoodada aan kugu baryayay Rabbigii arladan lahaayow, ma iisho qofuu Raxmaankiis ilaaliya, adigu amarkaagu fulaya Ilaahayow, ahawshaygaa tidhaa oo ahaanaya. Awooddaadaan kugu baryee Raxmaan haygu qadin baryada. Aqbalkii baryadoo dhowa jiibkoosa noo saxeex, imaan lagu wada bogsado baasid nagu arsaaq, arsaaq falalo Raxmaan oo fidnaba lahayn, furihii iimaanka oo khayrka lagu furfuro, farashkaagii dhowaa dhowaa deeqsiyow daaha nooga fayd. Yaa rasaaqadaa nagu filanee fadligaaga nagu casuun, furihii guushaan ku weydiistaya fatax, furihii guushaanu kaa doonay fuliyihiyo. Yaa Allah risiqaan fidna wadanin fadligaaga noogu deeq. Rabbiyow anigu addoon baan ahay daciifoon awood lahayn, haddana ku addeecinoo amaradaada fulin, oo wixii loo abuuray iyo garan ujeeddadii, ya Khaaliqoo wadoo ii abuuray ammaantiiyo xuskaaga badin, oo adoo yarsaaqa Rabbiyow xamdiga adkayn, haddana kaligii arxame waan ku ergoonayaa. Albaabka raxmadaada inaad noo furtaan codsaday. Yaa Allah baryada inaad naga ajiibtaan Raxmaan codsaday. Raxmaanow ma lihin mid kaloo arxama oo baryada aqbala. Quduusku qayshadee haygu qadin baryada. Qirtayowanka qoomamoodoo dembiga qirtee, adigaa qalbiyada arkoo qaadiroo waxoge. Quduusku qayshadee haygu qadin baryada. Yaa Allah itaal ma lihine awoodaada nagu gargaar. Ya Allah albaabkii toobadiyo diinta nagu warsaaq. Ya Allah dariiqa badbaadada iyo khayrka nagu dawee. Ma dooran naqaane Rabbi darajadaada badan, dembiga naga dhaafo iimaana noogu deeq. Allahayow khaatumasan iyo khayrka nagu gargaar. Anigoo casiya casiiskaan mar quray qadinow, adduunyada igu cidhiidhina cisigaysiiyayow. Rabbiyow cilmi badane Raxmaankaygii hay cadhoon. Cadamadaadii badnayd badnayd Raxmaanow cafis baan ku doonaynaa. Allahayow cadhadiyo cadaabkaaga naga koryeel, caqiida dhab iyo ridaha caadil nagu risaaq, raxada ifku waa cibaadee run nooga yeel, akharo raxaanta jannada udgoon Maalik nagu risaaq, rajada ifka iyo ta aakharaba noo rume. Ya Allah labada daaroodba raxmadaada noogu deeq. Allahayow da'yartiiyo carruurtuna dad wacan noqda. Aniga waxaa i dabree Raxmaan ow la daalanahay, een dartaa u ilmaynaya ayeen dareensanahay dembigaygu inuu badyoon laga dabaalan karin, haddana keligii dembi dhaafe kama quusan deeqdaada faraha badan. Yo Qafuur kama quusan raxmadaada qarada weyn. Qaniyow raxmadaadii waan quudaraynayaa, qaniyow raxmadaadii waan quudaraynay. Yaa Allah inaad quduus iyo salaamtoon cidina quusan karin. Yaa Allah raxmadaadii waan quudaraynayaa. Allahayow haygu qadinin dembigayga qarada weyn, qirtaya haygu qaadin kiiskayga yaa Qafur, ha igu qiimayn dunuubtaydi yaa Qahaar. Yaa Allah intii aan tala qarribayeen qarmuun kasbaday, quwaddaada nagu saamax qani waad awoodaysaa. Allahayow ha iga qadinin raxmadaada qaadirow, oo muslinka ha ka qadinin raxmadaada qaaliga. Keligii deeq bixiye waxaan maali kaa dalbaday, oo darajadaadii badnayd badnayd kaaga doonaynaa. Daymo naxariisla Rabbiyow dariiqa wacan, diiwaanka naxariista Rabbiyow dib noogu baadh, dariiqal hudaaga Rabbi daayinowna mari. Keligii deeq bixiye waxaan maali kaa dalbaday, oo darajadaadii badnayd badnayd kaaga doonaynaa. Wanaagga kuwaad la doontee dartaa u nool, dembiga aad ka dhaaftay ee deeqdaada helay Raxmaan, digriga kuwa quuta ee deeq looga dhigay Qur'aan, cibaadada daa'ima ee daahirnimada jecel, ducaysta laga aqbalo ee dadka ugu wacan, dartaa uu ilmeeya ee daa'inow ku jecel, jacaylka Rabbi iyo rasuul raaxa looga dhigay calayhi salaatu.
Rugniga diinta iyo iimaan raaxadiisa helay, run sheegayaashii Raxmaan samada looga qoray, Raxmaan cafiye ee caqiidada dhabtaa harsada, cabsoonee aan warwarin ee cisiga ku nool, imaamada khayrka iyo ehelullaahigii, darajo sharafteeda iyo daaciyada dhabtaa, dariiqii saalixiinta ee dawada badnaa, kuwa dartaa isku jecel Raxmaan oo inaan la dogo, oo kuwuu Rabbi doortay liiskooda nalagu daro, oo kuwaadu dembi dhaaftay deeqdaada nalaga dhigo, oo aniyo muslinkoo dhan Rabbinagu macsuuma khayr, maqaamka saraan kuwa idiistay yaa mujiib. Rabbigii markigabala Rabbigaan martidiisu qadin ee mulkiga lahaayo, mujiibow naasirow maaligow igaajiib baryada. Ya Allah, aniya kuwii aan ka beermay bulsho weyn Islaam la yidhi, ya Allah badhaadha noogu deeqoo baryadana jiib. Allahayow beeraha jannada nooga yeel barkulan, oo qalbiga doordooriyow daxalka nooga maydh. Ya Allah, agtaada waxba kuma cuslo, waad awoodaysaa iftiinka iyo nuurka iimaanka daahirka. Ya Allah, ikhlaas dhaba nagu dawee aan ku oonbaxne. Caafimaad boqorowna si waan u baahannahay, badanka iyo dhiigga Rabbi caafimaad ku beer. Bukaan socod baanu nee muslimiinta wada bogsii, caafimaadan ku baratanoo aan ku boobna khayrka, cibaadada lagu bariinsadoo diinta lagu bartaa, bankii Caraf iyo Raxmaanow xaramkii ku booqanaa, baryada Rabbi naga aqbalo oonay baylah noqon, bulshada ugu samafalloo diinta lagu bartaa, caafimaad barakalan kuwa idiistay baaqiyow, aniyo bulshadayda boqor caafimaadna si.
Aamiin, ducada aamiin baan leenahay. Intaasaynu ugu eegin gabayadeenii, intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Guddoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.